Baaqi markii horeba loo soo saaray aanu ku ta'kiidinaynaa in annagoo waalidiintii ah oo mataqaanaaye dhibaatooyin badan ilmihii kala soo kulmay, wax naga bixiya annaga kharashaadka aanu ku bixinaana aysan jirinin, isla markaana aad garanaysaan ino Soomaaliya 80% caruurahooda yararkaa ay horey tahriib ugu baabi'een, kuwii aanu ku nafgoonay oo ku dhimanay in maanta la yidhaahdo shahaadooyin male. Waxaanu codsanaynaa maamuliinta kala duwan, ama mid kor ha ahaatee ama mid dhex ha ahaatee, oo ay baaqa lagu wada socodsiiyey, in naloo fiiriyo, gaar ahaan loo fiiriyo waalidiinta, maamooyinka iyo caruurtooda, in ilmaha shahaadooyinkoodii naloo siiyo, annagoo aanaan kala qeexayna shahaadooyinka isku wada mid yihiin, Soomaaliyana isku wada mid tahay. Gaar ahaan hadda annaga kooxdan dowladda iyada Puntland maamooyinkeeda caruurihii sanadkii horeto waad la socotaanin oo waxay heleen ma jirto, sanada kana sidoo kale. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa inala aan dib naloo kugu celinin cuqdadii iyo dhibaatadii aan hore u soo maray, ee si walaalnimo leh, tolnimo leh, muslimtinimo leh, soomaalinimo leh wax naloo kugu qabto, caruurihiina naloo ilaaliyo haddii Allah wadal masaabaxo.
Gaar ahaan waalidiinta meesha iskugu timi iyo mas-uuliyiinta, waxaan halkan ka cadaynaynaa haddaanu nahay hadalkii horeba loo sheegay waalidiintii ilmaha dugsiga sare maanta shahaada dugsiga sare u taagan, inay ilmuhu xaqoodii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda ay ka helaan, midda sare iyo midda Puntland iyo midda Soomaaliyaba intaba. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa siyaasadda iyo in la kala joojiyo ubadka aayahooda dambe iyo aayatiinkooda. Inagoo waalidiintiiya kusoo tiiriya tacabeelay xaquuqdii aanu dowladda ka lahay annagoo horeyba uga heli, maanta ina caqabadeeyaan halkaas waxaan leenahay nalka daayo.
Warkayga nuxurkiisu wuxuu ku dhan yahay baaqii hore. Waxaan se rabaa inaan halkan uga diro codsi dadka madaxda ah ee ay qusayso arrintani. Waxaynu ognahay arday kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho bilaasha, laakiin 12 sano kadib markii waalidkii ay ku soo tiiriya tacabeeleen, wixii hanti ay lahaayeen ay geliyeen ilmahoodii, kuwana aysanba tabar u hayn 12-kaas sano kharashkoodii oo ay dhibaato badan la soo mareen, waxaa nasiib darro ah inay natiijadii noqoto inay ilmihii waayaan aqoonsigii. Arrintaas waa mushkilad, waxay niyadjab ku tahay, dhabarjabna ku tahay ka waalid ahaan, waxayna dhiiri gelinaysaa inay ilmuhu tahriibaan, waxbarashadana ay joojiyaan. Arrintaasi cid walbaa mas-uuliyad baa ka saaran. Dadkii kitaabka u maray ee u dhaartay mustaqbalka ubadka mas-uuliyad baa ka saaran. Annaguna Ilaahay baanu markhaanti uga dhigaynaa dhibaatada ay ubadkayaga ku hayaan ciddii mas-uuliyadda iskale. Waxaanu mar kale iyo mar kale iyo mar kale codsanaynaa in ilmaha aqoonsigoodii si shuruud la'aana loo siiyo. Waxaa aqoonsi la'aana kuwii sanadkii hore, waxaa hadda niyad jab ku yimi oo waxbarashadii inay sagsaagaan iyo inay niyad jab, ma garanaysaa, ay ka niyad jabaan uu ku yimid kuwii sanadkan qalinjabinayay. Madaxda waxaanu mar kale ka codsanaynaa, arrintan waa la yaqaanaa, dastuurkana waanu ognahay waxa uu ka qabo, laakiin in mas-uuliyad labada dhinacba la iska saaro. Dhowr iyo toban kun oo arday siyaasad la isku diidan yahay mustaqbalkooda inaysan lumin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan saaka waxaa isugu yimid waalidiintii waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan dugsiyada sare, dadkii ardaydooda ay ka baxaysay dugsiga sare. Waxaan maalin dhaweyto dhegaystay hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Goodax Barre. Waa wasiirka waxbarashada dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waa kuwii soo dhoweeyey, waa kuwii qoraxda u taagnaa, waa kuwii calamada u ruuxahayey, waa kuwii caleemaha qoyan u wada u ruuxahayey. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya dowladda federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa kuwii calamada kuu ruuxayey, caleemaha qoyan kuu ruuxayey weeye kuwa hadda moraal xumada guryaha kala soo toosay oo aad tidhi ashahaado male. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah waalidiintii dugsiyada sare dowladda Puntland raalligelin inuu ka bixiyo, annagana naga raalligeliyo, ummadda Soomaaliyeedna ka raalligeliyo. Taa intaasaan uga baxayaa. Midda labaad, annagu haddaan nahay reer Puntland, ardayda Waalidiinta ardayda u dhigata dugsiyada sare, hadalkaas aad baanu uga khoofnay, aad baa jirkayagu isu bedelay, aad baanu hadalkaas uga xumaanay. Waxaa la yidhaahdo siyaasadda iyo waxaa la yidhaahdo waxbarashadu wax isgeli kara maaha, wax laysla soo qoori karana maaha, wax isku meel laysugu keeni karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed aasaasiga waxbarashada waa nolosha dadka. Qofka hadduusan waxbaranin waxba ma keeni karo, mana shaqaysan karo. Waxaanu dowladda federaalka ka codsanaynaa, madaxweynaha federaalka ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, madaxweynaha Puntland ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ka codsanaynaa. Hadalkaas haddaanu reer Puntland nahay uma aanaa bogin.
Dadka waalidiinta ardada ay u dhigato dugsiyada sare iyo kuwa hooseba, waxaan leenahay, waxaan laga hadlayaa halkan loo isugu yimid xumaan laga xumaaday wasaarad shahaadadii dugsiyada sare iyo mooral xumo ku yimid ilmihii inta aanu waxbaraynay, mooral xumo ku yimid. Waxaan markaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo midka Puntland iyo ciddii ay qusayso, waalidiinta in la tixgeliyo hadalkooda, ilmaha mooral xumadoodana la ilaaliyo. Intaasaanu u taagannahay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka akhrinayaa, anigoo ah magacaygu uu yahay Cabdiqani Cali Faarax, baaq ay soo jeediyeen ama soo saareen waalidiinta ardayda dugsiyada sare ee Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii koowaad 2020. Ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku wasaaradda waxbarashada federaalka iyo Puntland, ku sanatarada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer Puntland, og daneeyayaasha waxbarashada. Ujeeddo: baaq ka soo baxay waalidiinta ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah oo ay leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida uu qabo qodobka 30aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka, farqadiisa koowaad. Kow, waxay waalidiintu ka codsanayaan madaxda iyo mas'uuliyiinta uu ku socdo baaqan, iyaga oo dib u raacaya qodobkaas dastuuriga ah ee xaqa u siinaya ardada Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho, in waxbarashada ay ka dhex saaraan khilaafka siyaasadeed ee hadda jira. Ardayda reer Puntland waa nambarka labaad. Ardayda reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay helaan shahaadada dugsiga sare oo marna qiil looma heli karo iyo sabab looga hor istaago xaqooda asaasiga ah oo uu dastuurku siinayo. Saddex, ardayda Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya burburkii iyo dagaaladii sokeeye waa in laga ilaaliyaa cuqdad iyo kala qaybsanaan, taasoo dhaawacaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gebagebo, waalidiintu waxay ugu baaqayaan mas'uuliyiinta uu baaqana sida tooska ugu socdo inay la yimaadaan xal degdega oo waara oo wax looga qabanayo shahaadooyinka ka maqan ardada qalinjabinaysa ka qalinjabinaysa dugsiyada sare ee Puntland. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.